Aqoonyahan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah guddida ololaha kaambeynka xisbiga caynaanka talada dalka iyo Kulmiye u qaabilsanaya kormeero wacyigelineed ku soo maray deegaano badan oo ka tirsan waqooyiga gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada dhaca dhinaca xeebaha iyo weliba silsilada dheer ee buurta Golis, gaar ahaana buurta Tabca. Waxaana aqoonyahanku socdaalkiisii ugu horreeyay uu kasii bilaabay deegaanka Karin Madarmoge iyo weliba deegaanka Ruga iyo weliba Maydh iyo weliba deegaano badan oo hoos yimaada deegaanadaasi. Waxaana aqoonyahanku intuu deegaanadaasi marayay uu kala kulmayay soo dhoweyn miiqaamkeeda aad u sarrayso, iyadoo dadka deegaanadaasi ku dhaqana ay taageero mugya miisaanle ay u muujiyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Ummaddaa wakiilka ka nahay oo afhayeenkeeda nahay oo nahay udubkii ugu horreeyey Somaliland ee afarta shiikh marka la yidhaahdo Ciise, Gadabiirsay iyo Daarood iyo Isaaq la yidhaahdo, udubkeedii annaga ah. Waxaannu doonaynaa in wixii aan horumar ahayn ee cay ah ee aflagaada ah, waa oday hadduu hadalkiisa ku noqnoqdo waxa la yidhi ama wuxuu dhaamuu garan waayey ama waa naftii. Sidaasaanu annagu wax ku iibinayna codkayaga iyo maskaxdayada. Dhallinyaro, waa wada maqlaysaan, waxaan idin anficin ninkaan idinla iman.
Markii hore, markii dambena wuu naga wareegay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jaamac Jibriil, laakiin annagu waxaan weli ka mid nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Alaankaan aanu ka mid nahay, kana mid noqonaynaa weligayo. Haddeera waxaanu ka mid nahay halka u taagannahay oo maalintii shanaada xisbiga aanu Kulmiye aanu halka u joognaa xisbiga Kulmiye. Markii hore, markii dambena wuu naga wareegay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jaamac Jibriil, laakiin annagu waxaan weli ka mid nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Alaankaan aanu ka mid nahay, kana mid noqonaynaa weligayo. Haddeera waxaanu ka mid nahay halka u taagannahay oo maalintii shanaada xisbiga aanu Kulmiye aanu halka u joognaa xisbiga Kulmiye taageerayaashiisi baanu nahay. Intan iyo inaga maqanba diyaar waxaan u nahay xisbiga.
Talada hayay haddana maxay haytoy inoo taagan, laakiin ku jira tartanka maxay haytoy xusbiyadu. Xusbiyadu waa bilaabmeen, hadday bilaaban yihiin inaannu xusbiga tixigelinno oo codka u dhiib.
Aanu gacmo furan ku soo dhoweynayno. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii talada hayey, waa xusbiga weli dalka maamulaya, haddeerna tartan ku
Kulmiye waxaanu u hambalyeynaynaa, maxay tahay, soo dhawaynaynaa xusbiga Kulmiye annagoo taageersan oo la soconna. Annagu waxaanu nahay garabka haweenka dumarka Kulmiye, markaa isagaanu taageeraynaa oo la soc.
Xusbiga la yidhahdo Kulmiye aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waana ku casuumaynaa. Codka soo ma haysaan? Codka soo siin maysaan? Kulmiye waa sidaysaan soo ma? Xusbi xaakiga waa sidaysaan.
Muujiyey aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi kolley xusbiyadu way tartamayaan, mid walba wuu iman.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, waxaana ugu dambayntii halkaasi barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye halkaasi bulshada ugu soo bandhigay aqoonyahan Khadar Cali Xakiin.
Kastoo xisbiga Kulmiye aad taageerteen oo halkan cod iyo cudud uu ka heli jiray mar walba, haddana waxa xukuumadda Kulmiye waxay rajaynaynaa inay sanadaha soo socda, insha Allahu tacaala, marlabaadka ay u badiso deegaanadada xoogga saarto. Barnaamijka waxaa qayb weyn ka ah in dhulka gubanka gubannada.
Waxaan adinka mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad baan adinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh aad noogu soo dhaweyseen.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.